Ruuxan siyaasadeed ayaa ka taagan hooyada federaalka ee Puntland. Hameenno ka horna waxaa la diiwaan geliyey isku dhac hubaysan, kaas oo u dhexeeya darafyo saaxiibbo siyaasadeed soo ahaa 10kii sane ee la dhaafay, laakiin hadda ku kala tegay damaca xukunka iyo xoolaha. 25 sano oo ay deegaanadan haysteen nabad iyo deganaansho, haddana hannaanka xukunka lagula kala wareegaya iyo doorashada ayaa ah kuwa aan haysan rabitaan dadweyne. Lifaaq dastuur ayaana go'aamiya nooca doorasho ee la aadayo marka ay dhammaatan 5 sano oo ah muddada xilhaynta golaha wakiilada iyo madaxweynaha ee mandiqadaas. Balse hadda xaaladda ayaa isbabeddelaya, jihada loo dhaqaaqayana toddobaadyada soo socda ayaa go'aamin doontaa. Kalagoys halis badan. Siciid Deni oo mandiqadan xukumaya 4 sano iyo kalkooskiina dhaafay ayaa hadda sheegaya inuu deegaanadan ka hayaamin doono hannaankii isdoorasho ee lagu yaqaanay. 25-ka bishan ayayna muddeeyeen guddiga TPEC qabashada doorashada golayaasha degmooyinka ee Puntland. Guuxa dadweynaha. Inta badan shacabka Puntland waxay isku raacsan yihiin inay tahay tallaabo wanaagsan inay codkooda ku doortaan xubnaha golaha degmooyinka maamulaya 25-ka bishan. Xamaaska dadweynuhu u qabaan doorashada waxaa laga dheehday isu soo baxyadii dadweynuhu sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka ayaa qaba tuhunka ay nidaamka xukunka jooga hadda uu isku diyaarinayo inuu muddo kororsi ka dhex helo arrimaha doorashooyinka, taas oo ay dadweynuhu sida muuqata ka soo horjeedaan. Xasan iyo Xamse oo taageero u abuuray qorshaha doorashadan. Bilowgii isdiiwaangelinta, dadweynaha qaarkood rajo badan kama qabin suuragalnimada in doorashadan la qabto, waxayna u arkayeen maaweelo siyaasadeed oo la mida kuwii hore ay u soo dheegteen oo ay xukuumaduhu mar kasta oo muddaxileedku dhammaada ay jeclaystaan. Laakiin mashruuca doorashada ee ay madaxtooyada Puntland taageerayso ayaa helay xamaas iyo dhig cusub oo dadweyne markii ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalku isku raaceen in doorashooyinkaas ay burburu horseedayaan Puntland, sidaasoo kalena ay tahay in lagu laabto saxiixa odayaasha qabaa'ilka, kaas oo 25-kii sane ee la dhaafay deegaanadan ka jiray. Dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin laga qadariyo deegaanka oo aan doorashada iyo hafikirka Siciid Deni taageersanayn bilowgii ayaa ka gaabsaday inay ka hor yimaadaan mashruucan. Qaarkood ayaana ku sifeeyey in dabaysha dadweynaha aan laga hor imaan karin, iyadoo taageeradaas dadweyne ee habdhaqaaqan uu helay ay u arkaan inay Villa Soomaaliya iyo siyaasaddeedu u abuurtay fursad kooxihii watay. Dagaalkii Garowe oo su'aalo badan sii daayey. Habeenno ka hor Garowe waxaa laga diiwaangeliyey iskudhac dhex maray ciidamo gelbinaya sanaadiiqda codbixinta oo loo waday gobollada bari ee Puntland iyo ciidan ka soo baxay Sool oo ay doonayeen in sanaadiiqdan la joojiyo, ayna taageerayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Nugaal. Isweydiime ayaa ka dhashay weerarkan. Dadka taageersan mashruuca in xabad lagala hor yimaado ee ka soo jeeda goofka Garowe ayaa sabab ka dhigaya in Siciid Deni qorshihiisu yahay muddo gororsi, ayna tahay in la caddeeyo golaha deegaanka qabashadeeda waxaa ka dambaynaya. Dad kale oo isla reer Garowe ah ayaa aragtidan ka soo hor jeeda, waxayna soo jeedinayaan in la qabto doorashada golaha deegaanka oo aan cidna hor istaagi karin. Dhinaca kale, waxa ay qabaan in muddo kororsi iyo doodiisa laga hadli karo haddii ay dhammaato muddaxileedka xukuumadda hadda xukunka joogta. Waa laba aragti oo ku hardamaya Garowe oo ay kala wataan siyaasiyiin isku beel iyo deegaan ka soo jeeda. Midda la isla qirsan yahay waa in doorashada 25-ka Mey ay dhacdaa, laakiin ta taagan waa in Janaayo 2024 la caddeeya halka la aadayo iyo lama soo qaadi karo. Saaxiibbadii shalay oo maanta dagaalamaya. Seeska sooyaalka siyaasadda Puntland marka akhriskeeda laga bilaabo 2014-kii ilaa 2019-kii, waxaa jiray shuraako ama saaxiibbo siyaasadeed oo isku jaal ahaa aragtida Puntland. 4 sano ka hor ayay guul wanaagsan gaareen dhinacyadaas, waana imaanshihii xukunka ee Siciid Deni oo xubnaha dhisay ee hadda si adag ugu dagaalamayaan Janaayo 2024-ka cidda noqonaysa madaxweynenimada deegaankaas. Labada dhinac waxay soo wada maamuleen 4-tii sane ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay Puntland. Dagaalkooda maantuna waxa uu gudbayaa marxalad siyaasi ah oo labada dhanba aysan waxba isku reeman doonin, sida ka muuqata fagaaraha wakhtigan. Kasokow qorshaha doorashada 25-ka bishan, saaxiibadii shalay waxa ay ku dagaalamayaan maanta kursiga madaxtinimada. Qolo kasta waxa ay doonaysaa inay dhankeeda hesho guusha u dambaysa ama ay isla degaan oo cid kale fursadda hesho. Waa aragtida ugu macquulsan ee laga dhex akhrin karo marka la joogo siyaasadda gudaha iyo loolanka socda. Muxuu ka dhigan yahay waaranka xeeraalinta Puntland u jartay siyaasiyiinta mashruuca doorashadan diidan? Xeeraaliyaha guud ee Puntland ayaa warqad soo qabasho ah u jaray xubno ama siyaasiyiin ay foolaad u yihiin saaxiibadii Siciid Deni ay wada guulaysteen 2019-kii. Xubnahaasi waxay hormuud u yihiin dadka qaba in Deni uu ku sii jeedo muddo kororsi.
Xayaabana saaran yahay doorashada 2024-ka. Dad kala duwan ayaa qaba inaysan suuragal ahayn in si fudud marnaba ay ku hilgeli karto go'aanka xeeraalinta marka la raaco sunnaha siyaasadeed ee mandiqadan ka jira. Inkasta oo fasir kala duwan laga baxshay, haddana saddex qodob ayaa lagu soo koobay waaranka soo baxay iyo damaca madaxtooyada Puntland ay ka leedahay. Kow, kuleeto ku dhegid. In xeeraalinta Puntland ay sheegto in falkii dhimashada sababay ee dhacay ay dembigiisi leeyihiin siyaasiyiintan waxay ka dhigan tahay inay meesha ka saarto doodda ku wajahan doorashada 25-ka Mey, beddelkeedana laga hadlo xubnaha waaranka loo jaray ma dhaqan gelaya mise ma dhaqangelayo, taas oo soo koobidda ugu dhow lagu fasiray ka xidhidda albaabka ka hadalka doorashada. Aragtidan ah in la abuuro marxalad ka culustii hore inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aad u isticmaalaa. Labo, gogol xaarasho. Tallaabo kale oo isla warqadda laga dhex akhrinayo waa in Puntland ay bannaysanayso in siyaasiyiintan ay weerarto haddii uu weerar kale ka yimaado ciidamada ku sugan duleedka magaalada ee doorashada ka soo horjeeda, taasoo ay ka dhalanaysa in Garowe khasaare xoog la soo gaaro, mashruuca doorashada in laga qabto caasimaddan uu hakad galo. Saddex, isla degid. Haddii labada tallaabo ee hore ay dhacaan, wada guulaystayaashii 2019 waxay isla aadi doodaan in qolo kasta ay qolada kale u diiddo fursadda madaxtinimada ee 2024-ka, dhanka maxkamadaha laysla aado, taas oo ka dhignaanaysa in saaxiibbadii shalay ay yihiin dagaalamayaasha maanta.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.